Markaska Daaru Raxma oo ka mid ah maraakiista ugu tayada wanaagsan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa munaasabad u qalinjabina u qabtay arday dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka ah iyo axaadiista Nabigeena suubanaa caleyhi salaatu wasalaam. Dafxaddan oo ahayd dafxaddii saddexaad ee ka qalinjabisa markaska, islamarkaana tiradoodu ahayd 42 arday. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay waxaa kasoo qayb galay culimaaudiin, macalimiin, waalidiin iyo marti sharaf kale oo madasha lagu soo marti qaaday. Ugu horeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay kana warramay marxaladihii kala duwan ee markasku soo maray maamulaha markaska Daaru Raxma, Cabdifataax Cismaan Saalax.
42 arday oo qalin jebiyey, qayb axaadiisa iyo qayb qur'aana, halka 12 arday ay yihiin Qur-aanka Kariimka ah ay yihiin, 30-ka arday ee kalena ay yihiin axaadiistii Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Madarisadda Daaruraxma waxaa la aasaasay 2-dii bishii labaad 2018-kii. Waxaa laga aasaasay xaafadda Oktoobar. Waxaa dafcaddeedii koowaad ay qalin jebisay ama ay qalin bedelatay 11-kii bishii labiyo tobnaad 2019-kii, halka dafcaddii labaadna ay qalin jebisay 3-dii bishii afraad 2020-kii. Dafcaddii afraadna ay saddexaadna ay maanta qalin jebinayso, dafcaddii saddexaad ayaa maanta qalin jebinaysa. Marka madrasaddu waxay soo martay maraaxil fara badan, muddadaa dheerna way soo jirtay. Waxay madrasaddu ku tallaabsatay inay yeelatay branchiyo kala duwan, sida qaybtii rawdada ama qaybtii xanaanada ciyaalka, qaybtii maxadka ahayd ee lagu baranayey axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam, qur'aankii oo la socday, fiqigii iyo carabiyadii, iyo weliba loogu daro Ingilishtii, xisaabtii, intaaba loogu daraayo, iyo qaybtii madariisadda oo maanta madasheedii ugu weyneed aan u fadhinno oo iyana qayb gaara ah. Haddaan isku soo koobo inta ay ka kooban tahay madariisadda Daaruraxma, saddex branch ayay leedahay. Intii ay soo jirtay waxay ku tallaabsatay in intaasoo arday ay ka qalin jebiso, intaasoo branchiyana ay yeelato, macallimiinta ka shaqaysaana aan rajaynayo beryaha ka mida insha Allahu tacaala inay noqdaan, inaana iyaga laftigooda ay noqdaan macallimiin aad u fara badan, halka iminka ay yihiin shan macallin ay yihiin. Waxaan rajaynaynaa oo aanu ajandayaasha noo qorshaysan ku jira ee madrasaddu ay gaadhayso in macadku sidiisii gaarka ahayd uu sii ballaadho, qaybtii rawdadii ciyaalku ay noqoto dugsi gaara oo dugsi maadiya, oo aanu kaga duwanaan doono dugsiyada kale jiri doona, inaannu raacinno, ku tababarno, una tadbiiqinno Qur-aankii Kariimka ahaa iyo axaadiistii Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaanu samaynay qaybta Qur'aanka ah galaas xifdi Qur'aan oo u gaara arday kasta oo qalin jebiya inuu galaaskaa galo oo xifdigii Qur'aanka ahaa tasxiixiisii intaba uu ka qayb qaato.
الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام.
بني الإسلام على خمس، خمسة أركان في دين: صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين، شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، إقامة الصلاة، إيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت من استطاع إليه سبيلا.
Ardayu dhaqantoosano, dhagxuma ka ilaashano, xumaanta ka dhiidhiyo, samaha lagu waariyo, anshaxa dhowraynu nahay, anshaxa dhowraynu nahay. Waxaan baranaa Qur'aan, xalaal baan dheefsanaa, sunnaha nebigaan dhannaa.
Geesta kale, marti sharaftii ka soo qayb gashay madasha ayaa hadallo dardaaran iyo duco u jeediyey ardaydan qalin jebisay.
Anigoo ku hadlaya afka waalidiinta oo kolley raggii waxaan filayaa haweenkunbaa inta badan isxilqaamo oo soo buux dhaafiya meelaha ardayda lagu farxad gelinayo. Midhmidhka ka soo qaybgala baan ka mid ahay. In la isgarab taago carruurta oo farxaddooda laga shaqeeyo oo la dhiirigeliyana aad bay qurux badan tahay.
Waxaan uga baryaynaa horta ugu horrayn carruurtaa Qur-aanka baratay iyo kuwa axaadiista baratayba inuu Allah cilmiga u kordhiyo, kana yeelo kuwii halkaa ka sii ambaqaada ee uu cilmigoodu halkaa ka sii kordho ee aanu dib u noqonin. Waalidiinta ubadkaa dhalayna waxaan leeyahay hambalyo, dadaal badan baa samayseen. Maanta waynu ognahay magaaladeennu sida xaalkeedu yahay.
Waxaynu isugu nimid markaa xaflad lagu maamuusayo arday dhammaysay Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo hadalkiisii. Markaad eegto ardayda Qur-aanka dhammaysay iyo da'dooda, runtii waxaad arkaysaa wax aad u qiimo badan oo ku farax gelinaya. Waxaad dareemaysaa markaa qiimaha ay leedahay ilmaha in la baro Qur-aanka Kariimka.
Ardaydaas waan u hambalyaynayaa, waalidka waan dhiiri gelinayaa. Waxaan leeyahay ardaydiinaas maanta haddii aad wax barteen oo ay intaas idiin suurto gashay, intaas inaad ka sii kordhisaan mooyaane dib ha uga noqonina. Madarasada iyo maamulkeeda oo kolley aan aqoon u leeyahay iyagana waan u mahadnaqayaa.
Gebagabadiina waxaa shahaadooyinkoodii la guddoonsiiyey ardaydii ka qalinjebisay markaska Daaruraxma. Axmed Shaafi, wararka telefishinka Sahan, Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.